Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin aan suginayna wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysayna, waad mahadsan tahay. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin diyaarada caalami ah oo duulimaadkoodii joojiyay ay ku imaaneen magaalada Muqdisho. Weerarkii shalay ay ciidamada dowladda ku qaadeen hoteelkii ay deganaayeen madaxdii horeeto iyo banaanbaxyaashii ayaa waxaa ku dhintay shan askari iyo 11 ruux oo shacaba. Jubbaland oo sheegtay inayna ka fiirsan doonaan ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya arrimo la xidhiidha ammaanka. Midowda Musharaxiinta oo sheegay inaysan joojin doonin dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda wakhtigeed u dhacay. IGAD oo war ka soo saartay iska horimaadyada shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaas waa warkii madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Kadib shalay markii ay madfac ku dhacay halkaasi airportka weyn ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, ayaa waxaa wararku sheegayaan in diyaaradaha waaweyn oo imaan jiray halkaasi ay kansaleen ama ay joojiyeen duulimaadka ay ku imaanayeen magaalada Muqdisho, sida diyaaradda Turkish Airline, Uganda Airline, Kenya Airways iyo Ethiopian Airline ay dhammaantoodba joojiyeen saddexda maalmood soo socota inayn imaaneen magaalada Muqdisho, iyagoo ka welwelaya ammaanka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay jiraan ciidamo fara badan oo ka socda xagga dowladda oo xidhay dhammaanba wadooyinkii isku xidhayay magaalada maalinkii shalay ahayd, iyadoo markaasi shalay loo ballansanaa inuu banaanbax weyn oo looga soo horjeedo xukuumadda waqtigeeda dhacay oo halkaasi si sharci darra ku joogo, sida ay sheegeen midowda musharaxiinta. Ayaa waxaa weli jira isku dhac ama kacdoon shacab iyo muran u dhexeeya doorashada goortay dhacayso iyo sharci darrada uu ku joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya, oo ay u muuqato inuusan doorasho uuna ugu talagin dalka inay ka dhacdo. Taasi ayaa waxay kaliftay in diyaaradihii iyo dhammaanba warar kale ayaana soo gaaraya sheegaya in xataa qaar ka mid a safiirada ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ay dib ugu noqdeen Nairobi, iyagoo markaasi ka walwalaya in kacdoonka iyo dhibaatada ka dhacso magaalada Muqdisho ay iyagana saameyso. Weerarkii ay habeen hore ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah hotel ay deganaayeen oo Maayida la yidhaahdo, oo hotelkaas waxaa deganaa madaxweynayaashii horeeto Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, oo isu diyaarinayay inay shalay subaxii ka qayb galaan banaanbax ay muddo qabanqaabinayeen oo ka dhici lahaa Daljirka Dahsoon, taasi oo ay ku muujinayeen shucuurtooda kasoo horjeedidda madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee weli sii jooga halkaas oo sharci darro ku jooga, sida ay sheegeen. Kow iyo habeennimo habeen horeeto ayaa ciidamo ka socday federaalka, oo welibana ay sheegayaan nimanka ciidamada watay inay isku hayb yihiin ama isku dhow yihiin madaxweynaha Farmaajo, saraakiil kaleetona ay ka diideen inay weerar ku qaadaan, ay halkaas weerar kusoo qaadeen. Isku dhaca ka dhacay markaa ciidamadii difaacayey madaxweynayaasha horeeto oo technica watay iyaguna ay halkaasi rasaas badan oo la isdhaafsaday ay ku dhinteen shan askari oo labada dhinacba, siday wararku sheegayaan. Waxaa kaloo iyadana halkaas ku dhaawacmay dad shacaba oo gaadhaya 11 ruux. Subaxnimadii shalay ahayd ayaa waxaa banaanbax kale ka bilowday isla Muqdisho oo ay Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare horeeto Xasan Cali Khayre ay horkacayeen dad banaanbaxaya, isla markaasi ay marayeen iyagoo maraya kilomitr 4 ayaa waxaa kusoo furay xabad nool ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo amar lagu siiyey in ay ruux kasta oo banaanbaxaya oo ay ku arkaan magaalada Muqdisho ay xabadeeyaan, halkaas oo markaasi ay ku joojiyeen kuna hor istaageen inuu banaanbixii hore usii socdo oo ay gaadhaan Daljirka Dahsoon. Kadibna waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaare horeeto ee xukunka looga qaaday 3 daqiiqo, oo sheegay in ay ahayd arrintan isku day dil, in la nala dilo ayaa ahayd buu yidhi, welibana madfacna lagu soo ridiyey ayaa wuxuu u gudbay buu yidhi airportka weyn oo uu ku dhacay, halkaasuu dab ka kacay. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ama madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya oo ahayd inuu xilka wareejiyo 8-dii bisha Febraayo, oo ilaa iyo hadda aan wax doorashada dalka ka dhicin, xilkiina iskaga fadhiya si sharci darraa. Waxay kaloo ay sheegeen musharaxiintu inay sii wada doonaan banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda ilaa iyo inta uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tegayo xilka ama iscasilayo. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay qiimeyn ku samayn doonto xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ka hor ka qaybgalka shirka ku dhowaan ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhacay, Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Jubbaland diyaar u tahay ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, laakiin ay marka hore qiimeyn saameyn doonaan laakiin marka hore ay samayn doonaan qiimeyn la xidhiidha xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, Jubbaland ayaa dib ugu yeedhay xubnihii guddiga farsamada ee ka joogay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhowaan ka qayb galay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Baydhabo. Waxayna xubnaha kala yihiin Xirsi Jaamac Gaani, wasiirka dowladda madaxtooyada Jubbaland, iyo Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Muqdisho kuma sugno inta badan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waxaana dib u dhacay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha uu qorshihiisu ahaa inuu dhaco 18-ka bishan Febraayo uuna socda ilaa 19-ka bisha. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa waxay u muuqataa neef gowraca godo kama waabto. Waxaa la socotiin in 15-kii bishii February uu ku baaqay in shir lagu qaban doono Garowe, isagoo kala tashan maamulka Puntland, shirkaas oo baaqday. Haddanana wuxuu shir ku baaqay 18-ka bishii Febraayo, isagoon iyadana aan waqti ku filan oo ay ku yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada aan siinin. Shirkaasina wuu baaqday. Marka lama ogo ilaa iyo hadda waqti saxa oo shir dhici doono, maadaama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay u muuqato in khalkhal siyaasadeed uu soo galay, isla markaasina uu kolba dhinac u Golaha Midowga Musharaxiinta ee madaxweyne Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal shalay kadib markii laga baajiyey banaanbax weyn oo ay qabanqaabinayeen inay shalay ku qabtaan magaalada Muqdisho Daljirka Dahsoon. Qoraalka ay soo saareen maanta oo war-saxaafadeeda ayaa waxu qornaa sidan, oo waa bayaan ay soo saareen. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweyne waxay si xoogan u cambaareynayaan gabadfalkii wuxuushnimada ahaa ee ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday si sharci darro ah ku weerartay goob ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta, kuna hor istaagay banaanbax nabadeed oo dastuuri ah oo la qaban lahaa maanta, waa shalay oo ay ahayd Jimce, bisha Febraayo 19-keedii, kana dhici lahaa magaalada Muqdisho. Goluhu wuxuu eedda gabadfalkan sharci darrada ah dusha ka saarayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dembi aan aad u folxun in madaxweynihii hore Farmaajo isticmaalo ciidan isaga oo ka amar qaata inuu u maquuniyo shacabka Soomaaliyeed uguna takri falo awoodda dalka. Waxaa shaki ku jirin in faldambiyeedkaasi lagula xisaabtami doono madaxweynihii hore ee Farmaajo, si cid kasta oo ku gacan siisayna ku tumashada sharciga iyo waxyeelaynta karaamada, sharafta iyo xorriyadda shakhsiga Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiintu waxay horey u aaminsanaayeen, haddana u caddaatay in madaxweynihii horeeto, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uusan nabad iyo xasilooni uuna ka rabin dalka, daacadna ka ahayn inuu galo doorasho loo siman yahay. Waxayna madaxweynihii horeeto Farmaajo maaweeliyaashiisa siyaasadeed iyo hawadiisa beenta ah tustay inuu awoodda dalka xoog ku haysan karo, sharci darrana kusii joogi karo. Goluhu wuxuu joogtayn doonaa banaanbaxyada dastuuriga ah si sharciga ay u muujiyaan rabitaankooda iyo in dalkan ay ka abuurmin diktaatoriyad cusub. Goluhu wuxuu u arkaa madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday inuu yahay dembiile qaran, uusan sinaba qayb uga noqon karin xal u helidda siyaasadda kala guurka ah, loona diido inuu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka. Intaas waxaa ku ekaa warbixintii ay soo saareen maanta Midowga Musharaxiinta, oo hadallo culus ay halkaas ku jiraan, oo ay ka mid tahay inuu madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yahay dambiile qaran, inaan loo ogolaanin inuu ka qayb galo doorashada, uu tartan sameeyo, isla markaasina lagula xisaabtamo dembiyadii ka dhacay halkaas iyo dadka ku dhintay. Ciidamadii uu soo diray ee dadka xabadaynayey ee weeraray hoteelkana waxay dileen shan askari oo laba dhinac ka dhimatay iyo 11 ruux oo shacab oo dhaawacantay. Arrintan ayaa u baahan in tallaabo sharci looga qaado Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyadna way soo dhoweynayaan in lagu dhaqmo dastuurka dalka waxa uu qabo. Ururka goboleedka IGAD ayaa cambaareeyey iska horimaadyadii maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladdu ishortaagtay mudaaharaad ay qorsheynayeen inay dhigaan Midowda Musharaxiinta. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay cambaareynayaan. Waxayna ku booriyeen dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay sii wadaan geedi socodka wadahadalka xalka loogu gaari karo doorashada, ka urur ahaana arrintan ay gacan ka siin doonaan. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa wixii war naga soo gaaray dalka Soomaaliya. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aan qabano week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ku xidhnow Tilmaan TV, wehelka ka dhiga Tilmaan TV, gaadsii gruubyada iyo asxaabyada. Waxaad ka heli doontaa YouTube channelka annaga ilaa 500 oo video in ka badan oo aad ka ogaan doonto xog muhiim ah. Mahadsanidin.